Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo caalamka, wararkii ugu dameeyey ee dunida markaasi wixii kasoo kordhay. Qodobada maanta ama caawa warkaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain oo ku dhawaaqay inuusan meesha ka saari doonin in la kala diro islamarkaana meesha laga saaro maamulka iyo madaxda gobolka Catalan ee Catalonia ee doonaya inay dalka intiisa kale ka go-aan. Qodobada kale waxaa ka mid a aad maqli doontaan madaxweynaha ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo gabadh la dhalatay u magacaabay jago weyn, islamarkaana ku bedelay eedadiis. Sidoo kale waxaad wararkan waxaad ku maqli doontaan dagaal culus oo ka soconaya xuduudda dalalka Suuriya iyo dalkaasi Turkiga. Dalalka Turkiga iyo Maraykanka oo xaaladoodu meel adag marayso kadib markii labaduba ay joojiyeen fiisayaashii iyo dalkugalladii muwaadiniinta labadaasi dal. Maxay arrintaa keenay iyo sida ay u dhalatay? Sidoo kalena ku dhowaad 100 ruux oo dadka Rohingaha ah oo geeriyooday, dadka muslimiinta ah ee lagu dhibaateynayo gobolka Rakhine ee dalkaasi Myanmar ama dalka la yihahdo Burma. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkeena iyo falaqaynta caalamka. Daawadayaal, intaynaan u gelin wararka, aan hal iyo laba qodob idin xasuusiyo daawadayaasheena, gaar ahaan qeybta dadka markaasi aarahda ka dhiibanaya. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlayay wararkii ama warkii shalay ama xalay oo ku saabsanayd qodobadii khuseeyay dalkaasi Ethiopia. Dadka qaar ayaa waxaan runtii ay sheegayeen in markaasi ciidanka la yihahdo Liyu Police ay keliya ay leeyihiin maamulka gobolka Ogaadenia ee ismaamulka Soomaalida Ethiopia la yiraahdo. Magac ciidanka la yihahdo Liyu Police waa ciidan ka howlgala deegaanada shanta kilin ay samaysatay dowladda Ethiopia federaalkeeda hoos yimaada. Waa ciidan Liyu Police ama kelmadda Liyu waa af Xabashi ama af Axaarig si kaleba haddii loo dhigo, waana special Liyu Police. Marka waxay noqonaysaa haddii afka Soomaaliga lagu sheego ciidanka booliiska ee gaarka ah, waana ciidanka inagu aynu Soomaalida u taqaano ciidanka booliiska sida militariga u tababaran, waana qeyb ka mid a mid ay maamul goboleedadaas guud ahaan dalka Ethiopia o dhan wada leeyihiin. Oromiya, gobolka Amxaariya, Tigreya, ismaamulka Soomaalida DDSI, dhammaantood waxaa ka howlgala ciidan la yidhahdo Liyu Police oo maamul goboleed kasta hoos yimaada. Ciidamada dhibaatada ugu weyn abuuray ee deegaanka hawada ay ka abuureen waxay ahaayeen ciidamo Liyu Police oo gobolka Oromiya ee ismaamul goboleedka ama kilinka Oromiya uu leeyahay. Waxaan kaloo arkay daawadayaal badan oo inta badan yiraahda magaca qofka ajnabiga hala saxo ama dalkaas ajnabiga hala saxo. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa siiqada luuqadaha aan soo tarjumayno kolba waxay ku qoran tahay dalba. Tusaale ahaan Shiinaha dalka la yiraahdo, Soomaalida waxay u taqaanaa Shiinaha. Haddii English lagu akhrinayo ama luqadda Ingiriisiga la yiraahdo waa China, haddii af Carabi lagu akrinayana waa Sin. Sidaas oo ay tahay, macno badan ma sameynayso, daawadayaal, inaad ku mashquushaan ama daawadayaasheena qiimaha leh aad waqtigiina fiican ee wanaagsan aad nagula wadaagtaan inaad arrimahaas ku mashquushaan. Waxyaalaha aan u baahanay waxaa weeye inaad dheegataan, islamarkaana xigataan wararkan, islamarkaana aad ogaataan caalamku halka uu marayo. Ujeedada keliya aanu ka leenahayna ay tahay barnaamijkan aan waqtiganada aanu siino intaa leeg aan kusoo ururino inaanu idiin helno warar sugan oo isku haleyn leh oo biyo kama dhibcaana iyo qaada dhigis ku fadhida cilmi oo aan kasoo guurino warbaahinta, hadday tahay kuwa diblomaasiyiinta, baraha bulshada, barta Twitterka, Facebook iyo meelaha ay ku xidhiidhaan, iyo warbaahinta caalamka, qaar ahaan kuwa khuseeya ama inta badan dabagala wararka muhiimka ah ee xogta dhabta ah, islamarkaana aanu idin siino halka dunidu ay u guurayso iyo dalalka kala jeedsanaya ee dhabarka isku jeedinaya iyo kuwa gacanta isgelinaya saaxiibaya, iyo inagoo doonayna inaynu shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan halka caalamku maraya, islamarkaana aynu ka soo saarno wararka ku saabsan maamul goboleedada habka qabiilka ugu kala qaybqaybsamaya ugu kala gogooyay dalkeeni hooye ee Soomaaliya, si dadka Soomaaliyeed ama generation aan idhaahdo jiilka ummadda Soomaaliyeed ee maanta wax akhrinta inay internetka la socdaan, dhegeysan kara YouTube, inay heli karaan markaasi warar sax ah oo dunida ku saabsan, si qofku ogaan uga gaadho bal halka isaguna ay tahay inuu higsado. Ujeedka warkanaduna waa inta, daawadayaal. Kol walban waxaana idinku boorinaynaa inaad barnaamijyadaas aad nagala qayb qaadataan. Dhowaan waxaan idinsii doonaa, haddii Alla idmo, fursad idinkuna aad kusoo hadashaan oo aad arrintan kaga qayb qaadataan. Waana ka fekeri doonaa maalinta Jimcaha ah, maalin kastoo Jimcaha, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Ilaahayna inoo ogolaado, insha Allah waxaanu sameyn doonaa falanqeyn aniga iyo Injineer Yaasiin aan si toosa uga qayb qaadan doono, annagoo eegi doono daldal iyo weliba arrimaha waaweyna caalamka midhmidh aanu toddobaad walba idinku soo gudbin doono, halka 6da maalmood ee kale toddobaadkana aad ku raaxaysan doontaan wararka. Daawadayaal, waxaan idinku mahad celinayaa kol walba sidaad noola socotaan.
Iyo sidaad noo qadarisaan, annagoo kol walba jecel idinkana sida afkaartiina inaanu helno iyo aarahdiina ku saabsan halka ay tahay inaynu gurno. Aan ku noqdo wararkii caalamka, daawadayaasheena qiimaha leh ee qadarinta mudan, islamarkaana aan dul marno ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain, ninka la yihahdo Mariano Rajoy ama Mariano Rajoy, hadba kii aad u taqaanin, ayaa wuxuu diiday inuu kolkii u horeysay inuu meesha ka saarayo tallaabo la sheegay inay dowladiisu ku howlan tahay oo ay ku eedeysay maamulka Catalonia, kaasoo ah inuu doonayo inuu burburiyo maamul goboleedka islamarkaana kala diro. Ra-iisul wasaare Mariano Rajoy oo wareysi siinayey mid ka mid a wakaaladaha wararka ee dalkiisa ayaa wuxuu meesha ka saaray in uu ka saari doono maskaxdiisa in maamulkaas la kala diro. Wuxuu sheegay in isku soo bixi ka dhacay magaalada Madrid iyo magaalada kale ee iyaduna qaniga ah ee Barcelona ay ka turjumayso sida dadka Spain ay u doonayaan inay sii midaysnaadaan. Wuxuu sheegay in maamulkaas uu tacadi badan geystay, islamarkaana uu garab maray dastuurka, gaar ahaan qodobka 155aad ee la ansixiyey buuri sanadkii 1978-dii, kaasoo diidayay in maamul goboleed kasta oo ka tirsan qaranka dalka Spain uu iskii isugu dhawaaqo inuu isagu ka go'ay qaranka intiisa kale. Wuxuu sheegay inuu ka fekerayo, isagoo go'aan kasta la wadaagaya buuri maxkamadda sare iyo baarlamaanka guud ee dalkaas, in la kala diro guud ahaan golaha deegaanka iyo golaha maamulka baarlamaanka ee gobolkaas, islamarkaana la ceyriyo madaxweynaha maamul goboleedka Catalonia ee gobolka Catalan. Wuxuu sheegay in dalka qaranka ama qaranweynaha dalka Spain uu doonayo inuu kasii mid ahaado quwadaha caalamka, balse uusan doonaynin inuu kala gogo'o buuri maamul maamul goboleed iyo dhaqan dhaqan. Dad badan oo isugu soo baxay magaalada Madrid ayaa waxay ruxayeen calanka dalkaasi, iyagoo ku baaqayay midnimo iyo wadahadal. Dadka ayaa waxay diidan yihiin in gacan ka hadal uu dhaco, waxayna kol kasta doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afmeero, ayay yidhahdeen, khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaas Catalonia la magac baxay. Daawadayaal, dhanka kalena, daawadayaal, aynu fiirino wararka kale ee caalamka ama halka ugu culculus. Waxaa kamid ah madaxweynaha ama hogaamiyaha ruuxiga ee maamulkaasi Waqooyiga Kuuriya, wiilka gantaalka Kim Jong Un, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu walaashii u dalacsiiyey jago sare oo ay ka qabanayso xisbiga talada haya ee hanti wadaagga ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Kim Yo Yong John oo la rumaysan yahay inay tahay 30 sano jir ayaa loo magacaabay inay ka mid noqoto xubin muhiim ah oo ka tirsan go-aan gaadhayaasha golaha sare ama golaha sare ee kacaanka, kuwaasoo gaadha go-aanada ugu dambeeya dalka Waqooyiga Kuuriya. Miss Kim ayaa waxay 3 sano ka hor ahayd ama 3dii sano ugu dambeeyay ahayd sarkaalad sare oo ka tirsan xisbiga talada haya, hase yeeshee kumay jirin golaha go-aamada ugu dambeeya hoosta ka xariiqa. Kim Jong Un ayaa jagadan kala wareegaysay eedadeed oo horey u haysay, waxaana Maraykanku ay horey ugu dareen haweeneydan Miss Kim in liiska saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ee lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin tacadiyada iyo dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka ka mucaarada kacaanka dalkaasi ama hogaamiyaha dalkaasi, kuwaasoo la sheego in inta badan loo adeegsado gantaalaha kuwa lidka diyaaradaha oo lagu qaarajiyo. Khubarada u kuurgala arrimaha Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in tallaabadii ugu dambeysay ee ay muujinayso sida ay uga go-an tahay qoyskan reer Kim Jong Un la yiraahdo inay sii haystaan talada dalkaas, islamarkaana ay quwadda iyo go-aamada ugu dambeeya ay heer walba iyagu lahaadaan. Dalacsiinta Kim Yongo Jongo oo ah gabadh la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo beegmaysa xilli ay kacsan tahay xaaladda gobolka ama gacanka Kuuriyooyinka, islamarkaana ay dhibaato weyn ka taagan tahay, iyadoo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka uu wax kasta uu ku hanjabay inuu soo gabagabey doono hamiga dalkaas ee ah inay u gudbaan mid kamid a quwadaha ama kamid noqdaan mid kamid a quwadaha caalamka ee ku hubaysan hubka nuclearka. Qoyska la yiraahdo Kim family ama qoyska familka la yiraahdo reer Kim ayaa dalkaasi xukumayay tan iyo intii la aasaasay Jamhuuriyadda Dadka ee Dimuqraadiga ah ee Waqooyiga Kuuriya tan iyo 1948. Intaynan ka horeyn bal dagaalka culus ee ka soconaya dalkaasi Syria, aan balorta dul marno xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday inay ka aarsanayso, islamarkaana ay joojisay dhammaan, waxay yidhahdeen, fiisayaashii dalku galka ahaa ee nooc kasta marka laga reebo kuwa guuritaanka ama qofka markaasi u bedelanaya dalkaasi si rasmiya ama helay markaas deganaanshaha dalkaasi. Inta ka sokaysa ay joojinayaan dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya inay u safraan loo diidi doono safaaradda. War qoraal oo kasoo baxay xarunta safaaradda dalka Turkiga ee ku leeyahay magaalada Washington ee dalkaasi, caasimadda dalkaasi Mareykanka, ayaa lagu sheegay in Turkiga oo ka jawaab celinaya, baa layidhi, hadal qoraala oo kasoo baxay isla shalay galinkii hore safaaradda Mareykanka ku leeyahay magaalada Ankara oo ku saxiixnaa safiirka dalkaasi u fadhiya dalka Turkiga John Bass, ay dhigooda ayaguna ay diidan yihiin, bay yidhahdeen, in ama ay joojiyeen, si rasmiyana ay u joojiyeen, baa layidhi, sida uu sheegayo Akim Ikan Akim oo ah safiirka dalkaasi u fadhiya dalkaasi Turkiga u fadhiya dalka Mareykanka, in ay joojiyeen dhammaan fiisayaashii la sii jiray dadka muwaadiniinta, kuwaas ay ku jiraan fiisayaasha elektroniga ah iyo kuwa kale ee markaasi ay tahay, buu yidhi, in ay ka qaataan xuduudaha dalkaasi ama garoomada dalkaasi. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda dalkaasi Turkigu ay xidhay nin la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha ka howlgala qunsuliyad Mareykanku ku leeyahay magaalada Istanbul oo la yidhaahdo Martin Tobes, kaasoo la xidhay 4-tii bishan Oktoobar kadib markii looga shakiyey in uu xidhiidh fara badan la sameeyey islamarkaana la hadlay xubno ka tirsan ururka ama dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Fatiixullahi Gulen ee odayga u taliya uu ku sugan yahay gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka, kaasoo la sheegay inuu ahaa hagihii iyo aabihii ka dambeeyey, baa layidhi, dagaalkii markaasi dhiigga badan ku daatay ee la doonayay in dalkaasi si lagaga rido afgambi military oo dhacay bishii July sanadkii 2006-dii 16-kii. Waxaana la sheegay in arrintaasi si weyn uga cadhaysiisay Mareykanka. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in cadaynaha lagu hayo inuu ugu yaraan lix ka mid a xubnihii abaabulayaasha iyo qabanqaabayaashii afgembiga uu shan jeer in ka badan uu telefoon kula hadlay habeenkii ay dhacasay, markaasi uu dhacayay afgembigu ama uu fashilmayay. Waxayna dowladda Turkigu sheegtay inay xaq u leedahay in ay amniga qaranka ka hormariso wax kasta. Arrintan ayaa waxay diblomaasiyiinta caalamiga ah ay ku tilmaamayaan waxa loo yaqaano ama luqadda qalaad lagu yidhaahdo tit for tat, taasoo ah markaasi qaniyo qaniya kaafajisa ama markaasi jugjug meeshaadii joog. Si kastaba ka dhig, labada dal ayaa indhaweyta cilaaqaadkooda soo xumaanayay kadib markii dowladda Mareykanku ay ku adkeysatay in ururka la yidhaahdo YPG oo ah urur Kurdiyiina oo ka howlgala dalka Suuriya ay ka jooji weyday dowladda Mareykanku inay hubayso. Waxaana Turkigu ay u arkayeen ururkaasi inuu hubkiisa hadhowto ugu gudbiyo una gacan geliyo maamulka kale ama ururka kale ee argagixisada ay u aqoonsan yihiin la yidhahdo PKK, oo iyagu ah urur Kurdiyiina oo ku dhowaad muddo 35 sannadood dagaal ka wada waqooyiga dalkaasi Turkiga. Ciidamada Turkiguna ay baacsanayaan, dhowaana ay ka dileen maleeshiyaad la sheegay inay gaadhayaan ilaa 1100, sida ay sheegaysay wasaaradda difaaca iyo ciidamada afhayeenka ciidamada la yidhahdo TSK ee ah ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa guurguura ee dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inaysan joogin waqtigii Turkiga inta wax lagu sameeyo ay ka noqonayeen dowlad ay gacmaha laabanayeen. Waa dowladdii ugu horreysay ee muslina ee dowladda Mareykanka baasaboorkeeda u diida fiisayaal inta la hayo taariikhda dhow ee dunida. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo falaqayntiisii. Bal aynu eegno waxaa kasoo kordhay dalka Myanmar ama dalkaasi Barma la yidhaahdo oo markaasi ay ka taagan tahay masiibo xooggan. Dowladda dalkaasi Myanmar ayaa waxaa la sheegay inay weli wado barakicinta baahsan ee ku hayso muslimiinta Rohingya ee Arakaanka ee ku sugan gobolka Koonfur Galbeed ee la yidhahdo Rakhine. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 100 ruux ay dhinteen kadib markii la sheegay in ay kula guddoontay doon ay ku cararayeen webiga la yidhaahdo Naaf ee isku xidha labada dal ee ku wada yaala koonfurta Asia ee la kala yidhaahdo dalkaasi Bangladesh iyo dalka Burma. Taliyaha ciidanka gobolka, taliyaha ciidanka ka howlgala gacanka ama gacanka la yidhaahdo xeebta la yidhaahdo Galashar, ninka la yidhaahdo Aladin Nayan, ayaa wuxuu sheegay inay soo caariyeen dad gaadhaya 100 qof. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka AFP, wuxuu sheegay Nayan in uu ka argagaxay kadib markii uu arkay 100 ruux oo u badan shacab, gaar ahaan dhalinyaro iyo caruur, haween iyo weliba dad da-doodu aada u weyn tahay oo soo caariyey. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay masiibo weyn ahayd. Doontan ayaa noqonaysa doontii labaad ee caarida tan iyo 25-kii bishii Agost oo ah muddo uun ku sugan 2 bilood. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen dad badan oo lixaad leh, dil aan kala sooc lahayn, dhac Kufsi iyo barakicin baahsan ayaa lagu wadaa dadka Muslimiinta, iyada oo dunidu ay u aqoonsatay in wax halkaa ka socda uu yahay isir safeyn. Horeyna Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday waxa halkaasi ka dhacaya inay tusaale uun u tahay buug qoran oo isir safeyna oo ay wado dowladda dalkaasi Myanmar, gaar ahaan gabadha dalkaasi hogaamisa iyo militariga iskaashanaya. Afhayeenayaan ama taliyaha ciidanka gobolkaas xeebta ah ama deegaanka xeebta ee webiga iyo baddu iskaga daraan ayaa wuxuu sheegay in dadka ay badbaadiyeen ay gaadhayaan 40 ruux, walow uu sheegay in dad badan oo caruur u badan lala yahay, kuwaasoo loo badinayo inay ku la-adeen doonta dhexdeeda. Taliyaha kale ee la yidhaahdo Colonel Aruuf Islam, oo asaguna ah taliye markaasi ka howlgala gobolka oo ah halka ay kusoo qulqulayaan dadka Rohingya ah ee dalkaasi Bangladesh, ayaa wuxuu Reuters ama idaacadda Reuters ugu xaqiijiyey war qoraala oo ugu soo diray fariinta la yidhaahdo SMS in dadka la helay ay yihiin, buu yidhi, dad badan oo marba mar ka dambaysa issoo taraya, balse wuxuu sheegay isagu inuu arkay wiil da-diisu aada u yartahay iyo oday waayeel. Dad badan oo kale ayaa waxay ka argagaxsan yihiin cawaaqib xumada dowladda dalkaasi Myanmar ay iskaga dhigatirayso baaqyada caalamka, iyadoo dhowaan ay ahayd kolkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku handadeen dowladdaasi inay saarayaan cunaqabatayn lixaad leh, islamarkaana la sameyn doono iskuday kasta oo lagu badbaadinayo dadkaas. Yeeshee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadlayay toddobaadkii hore ayaa sheegay in dunidu ay si weyn uga aamusan tahay, welina aysan ficil ku filan ka qaadan dhibaatada lixaad kale ee isirsafaynta ee lagu hayo dadkaas Muslimiinta. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii caalamka. Duufaanta Nate ayaa waxay dhalisay dabayle xoogan, iyadoo qaada dhigaysa islamarkaana garaacaysa gobollo kamid a dalka Mareykanka. Gobolada Louisiana iyo gobolka Mississippi ee uu maro mid kamid a webiyada ugu waaweyn ee dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in ay biyo badan sii daayeen kadib markii ay markaasi dabayshaas ay si xoogan u martay goboladaas. Inkastoo cabsidii weyneed ee la qabay ay hadda yaraatay, balse waxaa weli khatar ku jira deegaanada Alabama iyo gobolka Florida, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi Florida. Duufaanta Nate loo yaqaano waxay horey usoo laysay dad gaadhaya 25 ruux oo ay ku dishay dalalka kale ah, aan idhaahdo, dalka Nicaragua, Costa Rica iyo dalkaasi Honduras. Waxaana la sheegay in weli ay dhali karto, baa layidhi, dhibaato xoogan, iyadoo Mareykanka waxaan dhaawac ahayn weli aysan u geysan. Hoteelo ku yaala deegaanada ayaa la sheegay, gaar ahaan gobolkaasi Mississippi, ayaa la sheegay inay biyo fadhiisteen, kuwaasoo ay qarqiyeen biyuhu kadib markii ay keentay dabayshaasoo roobab lixaadle oo ay dhalisay. Koonfurta Alabama gobolka la yidhaahdo ayaa ilaa iyo hadda waxaa gaadhay 5000 oo qof, waxaana la sheegay in dadkaasi ay ka carareen gobolka kadib markii ay korontadii goysay dabayshaasi ama duufaanta la yidhahdo Nate. Dalka Mareykanka ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa galabaxaysay duufaano ay kamid yihiin ta la yidhahdo Hurricane Harvey iyo weliba mid la yidhahdo Maria, taasoo guud ahaantood burburisay gobollo badan, gaar ahaan gobolka Texas oo ay dhibaato xoogan magaalada Houston oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn Mareykanka, gaar ahaan magaalada afraad, dhibaato weyn oo dhaqaale iyo mid hantiyeed iyo mid nafeedba ka geysatay, walow ay markaasi ay gobolkaasi heleen taageero weyn oo ay dadka Mareykanka iyo dowladuba ay u fidiyeen dadkooda. Dowladda Turkiga ciidamadeeda TSK, gaar ahaan qeybta ciidamada u qaabilsan duqeynta, ayaa waxay ku wadaan duqeyn xoogan gobolka Idlib. Dagaal culus ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanka la yidhahda Kafr Lusin, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay madaxa la yidhaahdo la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo dhibaatooyinka xuquuqul insaanka ee dalkaasi Syria oo ku sugan magaalada London. Isagoo la hadlayay wakaalada, aan idhahdo, TV-ga afka dheer ee Aljazeera, iyo wuxuu sheegay Rami Cabdiraxmaan oo ah madaxa guud ee hay-adaas la yiraahdo ama la yiraahdo Observers, la yirahdo Syrian Observers, ayaa wuxuu Human Rights, ayaa wuxuu sheegay in dhibaatada xooggale ay gaadhay, buu yidhi, maleeshiyaadka la yiraahdo Xayaad al Taxriir al Sham, kuwaasoo ciidamada Turkiga daandaansaday ka hor inta saxbaddu bilaaban, kadib markii la sheegay in cagaf cagafyo ay leeyihiin ciidamada Turkiga oo diyaarinayay goobo istaraatiiji ah oo dhufaysi ah ay rasaaseeyeen. Taliyaha ciidanka Gobolkaasi ka dagaalamaya ee la yirahdo ciidanka xorta ah ee dalkaasi Suuriya oo taageerayaan dowladaha Qatar iyo dowladda dalkaasi Turkiga. Muuse Khalid ayaa oo ah isagu ninka xukuma qeybta 13aad ee ciidanka la yirahdo ciidanka xorta ee Suuriya ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Turkigu ay artillery baahsan ku garaaceen goobaha ay fadhiyaan maleeshiyaadkaasi, wuxuuna sheegay in riixitaan weyn loo geystay, walow uu sheegay in ay weli ay iska caabin xoogan wadaan. Wuxuu sheegay ciidamada oo ay taageerayaan baaldoosaro ama aan idhaahdo cagafcagafyo ay horey u riixeen maleeshiyaadkaas, iyadoo dowladda Turkigu ay diyaarinayso goobo ka caagan xabadda iyo duulimaadyada diyaaradaha cirka ee dowladda dalkaasi Suuriya iyo weliba maleeshiyaadka kala taabacsan ururada Islaamiyiinta. Kooxdan ayaa la sheegay, kooxda leedaha Taxriir al-Sham ayaa la sheegay inay horey u ahaa jirtay kooxdii la odhan jiray Al-Nusra, taasoo iyadu ka farcantay ama ka bahalowday baa layidhi ama ka fallaagooday urur weynihii Alqaacida ee wiiqmay. Waxaana la sheegay in ururka Alqaacida goor dambe ay sheegeen in kooxdaasi ay ka fallaagowday, kuwaasoo iyagu mar dambana diiday inay ku biiraan kooxda kale yidhaahda ISIS, oo iyaguna sheegtay inay yihiin urur markaasi ah kan masale guud ahaan caalamul islaam ama sheegtay khilaafada islaamka. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay diyaarinayso in ay horey u riixdo ilaa ay ka gaadho baa layidhi gobolka la yidhahdo Daarusuur, oo la sheegay inay doonayaan inay ka dhigaan gobollo afar ah kuwa xabadda ka caagan, kuwaasoo la sheegay in laga howlgeli doono ciidamo isku dhafa oo ka kala socda dalalka Iiraan, Ruushka iyo weliba dalkaasi Turkiga, iyadoo la sheegay in Turkiga, Qatar iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya ay bixin doonaan qarashaadka ugu badan ee ku baxa dibudejinta dadka Suuriyiinta ee ku kala sugan dalalkaasi Jordan iyo dalkaasi Turkiga. Amaanaal.